Lafta Gareen waa Farmaajo oo kale. War hadda fiiri, Soomaalidu waa ogtahay, runta way dhibtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Marka isaga Axmed Madoobe hadda markuu ma imaanaya yidhi, wuxuu ku dhaartay, waa hadda waaya shirka wuu socdaa ilan stuudiya taakataak. Haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabsado ay dhacdo, anigana Qaatumaan aqoonsan doonaa. Hadda ninkii hooyadii ku dheereeyey, ninkii aabihii qooraha ka jijida hooyadiisu ku dheereeyey, haddii Qaatumo a aqoonsatid, Daarood awal badaa diidanaa sooman Xasanow. Daarood inuu maamullo badan yeesho ninka diidanaa adiguu ahaa oo haddana addoonka u ah. Marka annaga waxba nooma kordhinayso. Qaatumaan aqoonsanayaa, Puntland aan ku xumaynayaa. Waa naagtii waxay la mid tahay, ma arkaysee, carootay, masayrtay, haddana dabadeeda u carootay. The same. Puntland aan u xanaaqsanahay, Axmed Madoobow haddaa imaan weydid, wallaahi Khaatumaan aqoonsanaya. Haddaan kula warramaayo, Xasan Sheekh fariin ayaa loo keenay maantay. Waxaa loo sheegay Axmed Madoobe inuu xor u yahay inuu doorashadiisi qabsado. Yaa u keenay? Beesha caalamka. Now waxaynu waa itusoo itaabsiye. Madaxweynaha Kenya Ruto wuxuu dhahay Axmed Madoobe ayaan ku raacsanahay go'aankiisii, asagaa kaa saxan. Oday Xasan Ilaahay hortiisii wuu ceeboobay. Sirdoonka Southern Media Corporation, Axmed Madoobihii laga sugaayay Xamar inuu ka soo dego bug, Ruto wuuba boodayba. Maya, Axmed baa saxan. Ee Xasan ma iswaali karaa? Hantidiisaa taalla Kenya. Axmed iyo Xasanba waxaa gacanta ku haya Kenya hantidooda. Moolalkii aad aragteen waxaasoo dhan Xasan baa iska leh. Axmed Madoobena Kenya la'aantiisa ma shaqayn karo. Finito la musica, finito la musica. Waa idin kala gar qaaday. Maxay tahay? Xasanow, Axmed Madoobe ayaa saxan, edab yeelo. Xasan kaniiniga ayuu madagay. Warnimada dalkan annaga ma xukunno. Ma arkayse, nimankan siyaasiyiinta waa actors, way noo jilaayaan. Ma arkayse, dowladdan Mayland laleeyahayna, ma arkayse, macnihii wasiiradeeda, ma arkayse, macnihii waa kuwa baahan. Lacag ku filan way haystaan, laakiin qalbiga ayay ka baahan yihiin oo aan ka sugayno matalaad iyo masiir. Markaan runta aan kuu sheego, xaaladoodu, ma arkayse, macnihii iimaankiibaa tegey weeye, laakiin dhaqaale way helaan, lacag way haystaan. Marka wax badan sida aad moodaan way ka duwan tahay, laakiin dadka ayaa la doonayaa dadnimo inay raadiyaan. Soomaaliya toddobaadka soo socda waxay geli doontaa iyo wixii ka dambeeya. Soomaalida beryahan waxay dhihi jireen naar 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 naarkii la sheegaya ayay gelaysaa siyaasadeeda. Meel xun bay ka degatay. Tareenka hadda waxaa isla saaran hal dhinac Somaliland, Jubbaland iyo Puntland, hal tareen bay saaran yihiin. Khaatumo iyo, ma arkayse, macnihii tiim Lafta Gareen iyo tiim, laakiin Aadan Madoobe dhinac waaya, tiim Lafta Gareen iyo tiim, ma arkayse, macnihii Qoorqoor iyo tiim iyaguna macnihii, ma arkayse, waa hal dhinac. Inkastoo Qoorqoorka, ma arkayse, macnihii haddana Puntland ay heshiis ku jiraan. Marka waxbaa sidaasi isugu xirxiran. Ama shirkii golaha wadatashiga qaran ma furmay? Habarkuulay ka tahay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu qartajeex maro loo joojin maayo, inuu soo dhegsaduu damcay, laakiin waxaa lagu yidhi attenzione, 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 iska jir baa la yidhi, iska jir. Yaa dhahay? Isla Damuljadiida iskhilaaftay. Hoobiyaashadu way socdaan, qaraxyadu way socdaan. Xalay oo u dambeeyey qaraxyadii dhacay waad og tahay. Beesha caalamka 180 digrii bay iswareejiyeen nimankii reer galbeedka ahaa. Ma annagoo taagan baa shidaal soo saaraysaa oo dalkan dhaqaale aan ku dhiibaynay? Etoobiya miya aha green light ku soco Kenya? Ha hey, ka qabso Laamu. Haye, ma arkaysa, macni Masaari, Masarey, haa, qaxootiga la soo celinayo mashruuciisa qaado. Caasimadana waa lagaa xaliyey cusub, 130 bilyan Imaaraat, 30 bilyan waaba loo horumariyey. Hahey, gadaal u yara siibo. Yoweri Museveni miya ahaa? Gogasha Garowa dhiirigeli. Soomaali sukeen wadar ogol, wadar ogol. Waxaa loo sheegay wadar ogol. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diiday xataa gogasha Garow haddii ay shaqayn weydo, Kambala dowladdii oo dambiil ku jirta ayaa laga soo dejinayaa meeshii. Markaas Soomaali xataa ay macnii u aragto in caasimad laga dhigo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyena inuu baabi'iyu rabaa. Etoobiyaan hadda in lasoo fasaxo, reer galbeedka ay soo fasaxaan, Xamar in la dudumiyo, ma arkaysa, macnihii Hawiye la qaxiyo.
Caasimadda lagala wareego Hawiye, ma arkayse, caasimadda laga qaato. Waxaasuu ka shaqaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga laakiin sheegis baanu leenahay. Maxaan sheegaynaa? Wixii jira inaan soo bandhigno waa ku qasbannahay. Marka siyaasadda meel xun bay ka degatay. Riyadii uu istusay Xasan Sheekh Maxamuud isagii qoyskiisu inay dalkan macnii iska maamushaan, shidaalada ay la soo baxaan, guruub yar ay kula heshiiyaan, afgembi ay ku qabsadaan, macnihii Raxweyn qayb ka mid a inuu yidhahdo Lafta Gareenow bal idinku macnihii aan isla shaqayno, ma arkaysa, macnii afgembi aan ku qabsanaynaa, ma arkay sidaanaan yeelaynaa. Wixii waxaa weeye waxaad moodaa in riyadaasi ay shaqayn kari laadahay. Soomaalidana ma arkaysa macnihii reer galbeedka ay dheheen meeshaan dhaqaalaa nooga baxay, Xasan isma nuxnuxin karo sida ah ha hanjabaad cad isman wadar ogol waxaan ahayn waa hogaamiye kooxeednimo. Ha, that is macnihii waa rivaling function, waa hogaamiye kooxeed loolamay bay la mid tahay. Annagu wadar ogol baan rabnaa. Siciid Cabdullaahi Deni marka maanta muxuu yidhi? Federaal, nidaamka federaalka lagu heshiiyey waa in la ilaaliyaa. Gogasha Garowna maxaa saldhigeedu yahay? Federalism ayaa Soomaali ku heshiisay. Federalism iyo wadar ogol iyo heshiis ayaa dowladnimada Soomaaliya lagu wadaayaa. Marka horta dalkeena Soomaaliya, shacabka dal iyo dibad joogow, ogaada, waa dal la isku haysto. Ilaahay baa awood leh, awoodo waaweyn ayaa ku loolamaya. Xalay toolana waad aragteen qajaarkii la isku tuurtuurayey, ma arkaysa, Israa'iil iyaduna qajaaray tuurtay. Waxay tiri waan aarsanayaa, laakiin maxay ku dartay? Kulaha meelaha nuclearka iyo meelaha istraatiijiga iyo meelaha shidaalka ma duqaynayno. Xaggee duqaynaysaan? Meelaha militariga uu degan yahay. Iiraan maxay leeyihiin? Waxba ma maqalba, wax macnay cabsi aan qabna male. Hadday dhacdo Israa'iil ma sii jirayso, Maraykan hadduu soo galana hee Bariga Dhexe waa ka xaaraan hal saldhig. Shidaalka adduunkana hawaduu aadayaa, baabuurta waa la dhigi, diyaaradaha waa la dhigi, wax shaqayn karaa ma jiro. Hey, marka adduunyada hadhahadha bay maraysaa. Maadaama hadhahadhadaasi ay marayso, Soomaaliya waa istraatiiji. Waxaa weeye, ma arkaysa, Iiraan waa midaan hadda ka hadlaysa laa Yemen anaa ka mas-uula ay leedahay, Baabulmandab ay ka hadlayso. Reer galbeedka iyaguna Baabulmandab ayay wax u maraan. Marka kanaalada adduunka markaa aragtid, adduunkaba waxaa la isku dagaashan yahay markaad u fiirisid hadda waa Red Sea. Idaacadaha Red Sea ka raadi, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Badda Cas, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Indian Ocean, Gulf of Aden, Gulf, intaas ay meediyaha America, Europe, meediyaha adduunka wadamada markay doodayaan, dood walba waxaa soo gelaysa Red Sea, Indian Ocean. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay, lo' baa nahay. Macnihii dadka dalkaasi macnihii meeshaasi la eg degan dhulka la isku haysto maba u jooginba, ma ka warqabnaba. Maantoo dhan macnihii tuulo ayaan rabnaa inaan iska qabsanno, laakiin baddaasi cumuqa weyn iyo dhaqaalahaas iyo ma arkaysa waxa la isku haayo adduunka wuxuu ku murmaayo kan geeska gees jooga, China from Washington, from Moscow, from UK, from Norway, from macnihii maba aragnaba annaga. Hadda ma fahmaysaa? Ma aragno, ma maqalno. Waxaa weye ceelbiyoodaan boqol boqolaal isaga dilaynaa, waxaa weeye tuulooyin baan iska bursanaynaa. Isbaaro ayaan rabnaa inaan ma arkaysa macnihii hooyooyinkeeni aan u dhiganno oo ma arkaysa macnihii jirnacayb iyo waxaan macnihii loo joogin walaahow iyo waxaan wax ku fadhin. Shidaalaan la soo baxayna, cidnala cabaysaa male, reer hebel baan ku gumaysanayna, saasaan yeelaynaaga, hal musbaarna sooma saari karno. Marka walaalayaal, sheekadeennu meeshaasi ha inoo joogto. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, casharada way badan yihiin, waa isku soo noqnoqon doonaa. Sheekadu meel culus bay ka degatay, waana hadhahadha warar isdaba jooga nagu soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Axmed Madoobe wuu baaqsaday, waan aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku adkaysanaya Axmed Madoobe hadduu baaqsaday shirkii aan galna marka. Laakiin saaxiibadiisu Damuljadiid waxay leeyihin wax shir la galaayo haba yaraatee ma lahan, baashaan waa dhiindhiin, kor ha loo haayo, ma la geli karo. Marka aniga cabsi waxaan ka qabaa inay iyagu isduqeeyaan, cabsi aan ka qabaa oo ma arkaysa macnihii garnayl ay isku dhuftaan nimankan Damuljadiid ah. Qaraxyo fara badanna magaalada way ku jiraan sida sirdoonka macnihii uu caddaynayo. Waxaan dhihi lahaa dadka warbaahinta Southern Media Corporation ku taxan in ma arkaysa macnihii Muqdisho joogow qaraxyada ka carara, Waxaa weeye Muqdisho inay oloshaa laga yaabaa nafsadeeda. Isla Damuljadiid ayaaba raba inay isfashiliyaan oo isqarxiyaan, waayo Damuljadiidka qaar baa la shaqaysanaya maamul goboleedyada Xasan ka soo horjeeda. Diiniyow soo dhowow. Waxaad aragtay shirkii inuu baaqday, ilaa haddana kor loo haayo. Maanta inuu furmay ahayd, Axmed Madoobe wuu gooyey, Deni wuu dhawaaqay. Ma arkayse macnihii Mudug maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa horta Xasan Sheikh shirka inuusan soconay wuu ogyahay, Danina inuusan imaanay wuu ogyahay, Axmedoobana inuusan imaanay wuu ogyahay. Wuxuu isku hadlaynahayaa niman aan waxba qaban karin. Meesha Axmed Madoobana ka maqan yahay, Danina ka maqan yahay, Xasan Sheikh Mareexaana ka maqan yahay, Somalilandna go'day. Cidda uu xukumahaya ayay tahay iyo cid uu talinahaya intii kalena Al-Shabaab haystaan. Meel Xasan Sheekh uu xukumi kara ma leh, Muqdishuusan amnigeeda xukumi karin. Marka bilaash buu dadka u maaweelinaya. Hadda in lagu leeyahay maaragtay shidaal baa la qodahayaa oo Xasan Sheekh uu leeyahay gaarigan bariisna ma saarna, timirna ma saarna, shidaal u qodaa uu leeyahay maaragta wax ka jira ma leh. Wuu ogyahay inuusan shidaal soo saarayn, inuusan qodinna wuu ogyahay. Dadkaa lagu maaweelinayaa. Wuxuu is leeyahay barasharkan kugu kacsan iskaga deji. Barasharka marka iskaga kacsan waxaa lagu dejiyaa wadaniyeednimo iyo run baa lagu dejiyaa, ama waxaa lagu dejiyaa been. Hadduu run sheegaya Xasan Sheekh ha yidhahdo wixii hore waa ka toobad keenay, waa khaldamay, ha la ii taliyo, anigu wixii aad tirahdaan baan yeelhayaa, beentan ba idiin sheegi maayo, ha is caddeeyo. Waxaan marka Xasan Sheekh ku galgalanaya waqti dheerays bay ka tahay mooyaane, kama ahan run inuusan shir soconayna wuu og yahay.
Waay, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maantay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamankiisii la hadlay meediyaha si furan. Wuxuu yidhi ma aqbali karno qariiradda shalay lasoo bandhigay gobolka Mudug qaybta Puntland, ma arkaysa in shidaal laga qodaayo, taasi wax la aqbali kara ma ahan. Maxaa laga baran karaa hadalkaas?
Hadda see loo aqbali karaa?
Ya
Waxaa laga baran karaa in dagaal ka dhacaya meeshan oo markabkan uusan ka shaqaynaynin meesha oo in dagaal ka dhac u dhowdahay.
way, laakiin annaga hadal aan sii sheegnay baa jiray, Xasan inuu doonayo Mudug qaybta waqooyi ee Puntland inuu Dhuusamareeb hoos keeno. Marka haddii qaybta Mudug waqooyi lagu daray ee ma arkayse Dhuusamareeb in la hoos keeno, sida qariiradda hadda Puntland ay ku doodayso, Siciidani uu ku doodayo, Garacadna ma arkayse in la xiro oo ay la wareegaan Hawiye, sidaasay doonayaan Soomaali, sida macnihii Deni uu macnihi ka dhawaajiyey.
Maya, Deni xaq wuxuu u leeyahay xataa oo sharciga baalka la yidhahdo wadaninimada ay u sheegaysaa ama dastuurku sheegayaa inuu wadanka haddii khalad lagu samaynayo oo ka badbaadiyo xaq buu u leeyahay. Haddii Deni laftirkiisu anigu Deni ismani waxbuu badbaadinayaa, waa wanaag ka shaqaynaya, laakiin ifan sida qof kastoo muwaadina oo maaragtay adigu soo mas'uuliyad waddanka kaama saarno, xaq uma lihid inaad wixii xun aad ka qabato. Xasan Sheikh xataa Muqdisho xeebteeda hadduu khalad ula yimaado oo yidhahdo waxbaan ka qodahayaa, xaq waxaan u leenahay inaan gacmaha ka qabano oo kula dagaalano oo nidhaahno waxaan anfacayna yeeli mayno iyo waxaanan ku heshiin. Danina xaq buu leeyahay xataa Muqdisho xeebteeda haddii loo qodayo inuu kula dagaalamo.
Waay,
Haddiise Puntland soo galan kama sii daran.
Axmed Madoobe hadduu shirka macnihii hadduu doorashada uu qabsanayo uu ka joogsan waayo, Xasan wuxuu ku dhaartay inuu Khaatumo aqoonsanayo si uu ugu xumeeyo Puntland. Taa maxaad ka leedahay?
Khaatimo aqoonsan maaye Puntland hadduu Khaatimo hadduu rabo ha aqoonsado, aniga shaqadeeda ma ahan, laakiinse inuu aqoonsanayo ma maranay. Ninkan waa khaainimo badan yahay. Hadda kahor waa aqoonsaday buu yidhi, haddana wuu ka noqday, waa kaa shirarka ka reebay. Ha uu yeero oo ha yidhahdo shirarka kasoo qayb gala hadday run ka tahay. Hadduu Axmed Madoobe la diriraayo, Axmed Madoobe hal magaalaha uu joogaa oo la yihahdo Kismaayo. Lix gobol baa baalka, lix degmaa baalka la yihahdo gacanta lagu hayaa, ciidamada Itoobiya iyo joogaan iyo dadkii Soomaalida ahaaye oo Jubbaland eh mu oo Farmaajo awal hore maamul u dhisi waaye, mu u dhisa hadda oo taageero dadka kale oo maamul dhiso oo yidhaahdo iska taga Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muxuu la joogaa? Waxaan lagu sheegaya waa huuhaa, asaga Axmed Madoobe waa wada shaqaynaya.
Waay, maanta 26-ka shirki inuu furmay ahayd. Shirkii Xasan wuxuu yidhi waa furaynaa hadday yimaadaan Puntland iyo Jubbaland, iyo haddaysan imaan loo joojin maayo. Laakiin isla saaxiibadiisaa diiday, waxay dhaheen maya, dhiiqa lugaha noo gelin. Shirkii koruu u laalan yahay, caalamkiina canaano fara badan baa ka soo baxaya, ma arkayse macnihii ay ku dhacayaan Xasan Sheekh Maxamuud, caalamkaana ku kala qaybsan arrintan. Shirkaasi muxuu kusoo dhammaan doonaabay kula tahay?
Ma ha loo joojin buu ku socon doonaa mise ma arkaysa macnihi waa lagu kala tegi doonaa magaalada Muqdisho?
Shirkan mashaki baa kaaga jira. Berigii hore oo laisugu yeerayo Axmedoobe imaan hayay baa wala lahaa, waxba kama soo baxayaan. Hadda waxaa taa Axmedoobe ka maqan yahay, muxuu soo kordhinaya shirkan? Wax allaale wuxuu soo kordhinaya male, waana fashil toosa toos. Qof kasta huba oo saqiirka huba inuusan shirkan guulaysanin, waxna ka soo baxaynin. Marka Xasan Sheikh waa ismaaweelinayaa. Hadduu Axmed Madoobe la rabo inuu la dagaalamo ama Axmed Madoobe ka takhaluso, Axmed Madoobe hal magaala uu joogaa, lix degmaa gacanta lagu hayaaye, ha aqoonsado oo maamul ha u dhiso, ha aqoonsado, maamul ha u dhiso. Waxba yuusan ku meeraysan meelo kale, dadka yaan been loo sheegin.
Waay.
Axmed Madoobe iyo Xasan waa wada shaqaynayaan, dadka been loo sheegaya.
Waay. Laakiin qaraxyada maxaa keenay iyadoo ma arkaysa adduunkii oo dhan markabkii ugu qaalisanaa hadda jooga xeebta magaalada Muqdisho, intaasoo ciidana heegan la geliyey, ayaa haddana qaraxya dhacayaan Xamar? Ma dhihi karnaa marka iyagaa isqarxinaya qolyaha Damuljadiid gudahooda, iyagoo isfashilinaya?
Ayagaa isqarxinayo oo waxaa la rabaa baarlamaankan hadda baarlamaanka Puntland inay tagaan bay rabaan. Baarlamaanka Puntland kulligoodana way rabaan inay aadaan. Sidaa darteed waxaa la rabaa baarlamaanka in la laayo oo la qarxiyo, kuwa Koonfur Galbeed in la laayo oo la qarxiyo baa la rabaa. Daahir Amiin Jeesow hadda waa iyo iyagu waa iska hor yimaadeen, inay dilaan bay rabaan. Sareedo inay dilaan bay rabaan. Dad waxaa jira u calaamadaysan oo ay raadinayaan. Kuwa Puntland inay laayaan bay rabaan. Marka qaraxyadan meesha loola jeedo waa baarlamaanka. Waa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda waad arki doontaa xildhibaan hebel baa la dilay iyo xildhibaan hebel baa la dilay, waad arki doontaa iyadoo la leeyahay ama la qarxiyey.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan xalay fiidkii wuxuu la fariistay Lafta Gareen, isagoo ka dacwoonayay xildhibaano Maryland ka soo jeeda qaar ka mid ah, sida Xasan Cabdinuur iyo sida Doctor Cali Siciid Fiqi iyo sida ma arkayse macnihii nin la yidhaahdo Doctor Jilai, oo uu ku eedeeyey inay abaabul ka wadaan baarlamanka gudihiisii, islamarkaasna nabad iyo nolol ay taageersan yihiin oo macnihii media ay ka hadlaan oo ay dastuurka qaabka wax lagu waday waa diidannahay ay leeyihiin. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeen baa idin siiyey, igala hadal. Xasan muxuu u necab yahay in xildhibaanadu media ay ka hadlaan dowladda meeshaas ay ka qaldan tahay, meeshaas hala toosiye inay dhahaan? Muxuu u diidayaa isagu?
Wuxuu u diidayaa baarlamaan waddanku waa baarlamentary, shacab wax ma doorana, baarlamaan baa wax doortay. Xasan Sheekh baarlamaan baa kalsoonida siiyoo doortay. Baarlamaanka xilka ka qaadi kara, ra'iisul wasaaraha baarlamaanka xilka ka qaadi kara. Sharciyadan iyo waxaan uu leeyahay dastuur baa la ansixinaya, ayagaa diidi kara, yeeli kara. Waxa uu leeyahay shidaal baa la qodaya, ayagaa diidi kara, yeeli kara, ayagaa waxyaalaha la xisaabtami kara. Sidaa darteed xilligii Farmaajo waad ogeydeen, wax kasta oo lagu soo heshiiyo Farmaajo baarlamaanku keeni jire. Baarlamaanku waxa ay yeelaan baa Farmaajo yeeli jire, kama hor imaan jirin. Hadda sharciyada waxaa la rabaa inuu Xasan Sheekh jeebka gashado oo asagu wax allaale iyo wuxuu raba sameeyo oo baarlamaanka la baabi'iyo. Hadduusan Xasan Sheekh baarlamaan jirin oosan baarlamaan meesha ka shaqaynaynin, haddii yuu madaxweyne u yahay, yuu xukumahaya, muxuuse qaban karaa? Sidaa darteed ba waxaa la rabaa baarlamaanka in la cadaadiyo oo qaar la dilo oo qaar loo cagaaljukuleeyo oo qaarkood inta la baqdin geliyo la yidhahda saan rabnaa noo yeelay u hadlaan. Saasaa laga rabaa baarlamaanka loo baabi'inaya.
Marka Xasan uma dul qaadan kara miya inay ma arkayse macnihii baarlamaanka iyo shacabkaba idaacadaha ka hadlaan dowladda meeshaasay ka qaldan tahay inay dhahaan? Ma ogola isaga, dictaatoriyada u socda.
Ma ogola, ma ogola, dictatoriyad buu socdaa. Waadna ujeedaa. Wax yar baan rabaa halkaa inaan kasoo jeediyo oo beeshii Mareexaan oo la diraysay Macalin Weyne iyo Dir aan usoo jeediyo oon idhaahdo: Alliina hadduu alle yahay u taga Dir, ugaaska Mareexaan ha taga Xeraale, Dir ha la soo heshiiye, nabad ha ka keeno. Macalin Weyne la heshiiye, nabad ka keena, joojiya dagaalka. Hal cadow baad leedihiin, cadowgiinu waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Haddii alle yahay ood muslim tihiin, dagaalka aad gelinaysaan qofka, dhimashada aad gelinaysaan Dirta iyo dhimashada aad gelinaysaan Macalin Weyne, waxaa idinka fiican idinkoo Ogaadeen geliya, la dirira, iska saara guryihiina ay duminahayaan iyo gabdhihiina ay kufsanayaan ka saara. Haddii kale meelaha nacnacyaado maalin walba meyd daba qaawan soo sawira oo hala soo sawira meydkiina wada daba qaawan. Joojiya waxaad wadaan baan idin leeyahay. Haye macal, maxay weydiinaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Fariintiisii meeshan waa uu ka gudbiyey. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation. Walaal baa ina soo wacay oo jooga magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Waxaan rabnaa inaan jaanis siino hadalkiisa haddii aan maqli karayno. Walaalkaasi fursad baan u siin doonaa inuu warramo, ma arkayse macnihi wuxuu rabana uu meeshaan Ka sheega haddii Ilaahay iyo Rasuul cay aan ahayn. Walaalkaasi isagaana soo wacay, annaguna jaanis baan u siinay inaan dib u wacno. Sida aad dhegaysanaysaan dib aan u wacnay walaalkaasi. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Halo.
Telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa walaalkay?
Warniyo xalla waa ii goysay, maxaa dhacay?
Waxaa rabta sheeg hadda.
Hadda waxaan kuu sheegaa horta saddex waxyaaloodaan ka hadlaya, saddex waxyaalood bas keliya. Marka hore barnaamijka waxaad u bedesheen fadhi ku dirar, adiga iyo Jugju meesha joog ninka ka horreeyey waa qoslayseen idinku, laakiin inaad idinka isku qoslaysaanna Soomaali, ninka Turkiga ah Soomaali ma kala yaqaano, Soomaali dhan hal bay u yaqaaniin, laakiin waa qoslaysaan dacaayad been.
Telefoonka wax yar maa u dhowaatid adoo raalli ah.
Dacaayad beena, fuusta la keena iyo kareeta la keena iyo aniga iska dhaafa dad Soomaali iska geeljiraha idinku aqrisinaayo. Dacaayad beena iska dhaafa nimayahow. Haddaa iscaynaysaan adinka ma iscaynayaan ku dhahay. Dadka meesha jooga waa Soomaali, adna waa Soomaali, kan kula hadlayana waa Soomaali. War niman yahow, waxaas iska dhaafniyo macalinka, waxaas iska dhaaf. Waad qoslayseen, qosolkaas xalay dhan waa idinka dhegaysanayay. Waxaad ku qoslaysaa idinkaa isku qoslaya, idinkaa isku qoslaya. Soomaali ma hidiin idinku, Soomaali ma hidiin. Turki ma kala yaqaano sug, Soomaali isku hal waaye. Waxaasi waa khalad ma yaho. Keliya hadda markaan ku maqlay hal waxyaalood baa ka hadashay oo fiican oo aniga cajibay. Niyo siyaasadda waa la bartaa. Dadka waxaa keenaysaa dad fadhi ku dhidir ah, siyaasad aana aqoon weligood, eid dugsiga eid aanan ka soo bixin baa keenaysaa. Bursaliid baa jooga, niman siyaasad baa jooga, maxaad adigu kula soo hadla waayeen? Dad macnaa oo jaahiliina baad keenaysaa niman yaho. Macallinkoo weliyo mar kasta waa ku faraya. Aniga maanta waxaa ka hadashay Badweynta Hindiya, Red Sea, mushcaarife, annagana ceela isku dilana, taasaan ka helay. Wani waxaasi ka hadal meeshan ku warwareeganaysid adiga iyo dadka kula mid ah, dadka adiga ku raacsan unbaad adiga keenaysa. Warniyo mucaarad keen. Imaam Shaafici, Maliki, khilaafta waxaa ka dhalanaya, khilaafka intigiis waxaa ka dhalanaya wax fiican baa ka dhalanaya. Niyo xalay anigi waa ooyey baan ku yidhi, waa ooyey, Soomaalinimaa u ooyey. Marka adinku aad qolaysaan fuustaa la keenay, war niyo dacaayad baan iska dhaafa niman yahow. Dacaayadaasi suuqa gelinna waxa cayna niyo waa dadka dhan waa idinla yaabeen. Waxa ku caytamaysa waa adiga, adiga adaa iscaanaysa, kan kale kula hadlaya asaga naftigiisa asaga iscaynaya. Soomaali ma hidin mise baasaboor xun baad wadataan? Berri baa laidin soo tarxiilaya. Intaasaan qabaa aniga. Nin yo dad macnaha siyaasad waa la bartaa. Aniga siyaasad ma aqaan, laakiin ma ka hadli siyaasad, ma ka hadli. Geeljirka siyaasadu ku hadla, siyaasad waa la bartaa, iskoola loo galaa, cilmi waaye, cilmi, aqoon-yahan. Geeljirka naftigiisa waa aqoon-yahan. Nimaan geel aqoonin ma dhaamin karo, nimaan geel aqoonin ma lisi karo, ninka geelka aqoonin ma lisi karo. Waayo geelka markaa lisaysid waxa waaye wuu dhaqaaqayaa, caanaha dhan baa kaa daadanaya. Laakiin ninka geelka lisaaya aqoon-yahan waaye, markuu dhaqaaqi rabo xarakaad baa jirta u sameeyo, hoostiisuu ka baxaya. Waa aqoon-yahan, wax kasta aqoon-yahan bal. Laakiin niman yahow, niman yahow, aad iyo aad iyo aad ayaa u xumaaday xalayto markaa dacaayad beena oo raqiis ah, booyad baa la keenay oo soo la keenay. Dibaddaad joogtaan miya idinku? Intaasaan ku leeyahay aniga keliya.
Waay, ma dhammaysatay mise waraa kuu dhiman walaalkayo?
Wax yar. Dadka aad keenaysid dad niyo wax soo barta keen. Adiga wax baad soo barta oo ku aqaana taariikhaaga, waa naga sheekiisay, Buutaltaan joogay.